Mudane, kusoo dhawow magaalada Balligubadle, gobolka Hawd. Waxaan wasiir kaaga mahad celinaynaa inaad maanta dhagax dhigayso xaruntii wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee magaalada Balligubadle, gobolka Hawd. Xafiiskaagan wuxuu wasiir noqon doonaa xafiis haba oo isku xidhi doonaa Etoobiya iyo Somaliland. Waxaan wasiir kaa doonaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan marka xafiiska la dhammaystiro, insha Allahu tacaala, dhismihiisa la bilaabo, inaad qalabayso baahihiisoo dhan aad u dhammaystirto. Wuxuu soo kordhi doonaa xafiiskani oo uu gobolka Hawd iyo dadka deegaanka Balligubadle soo kordhi doonaa laba qodob oo meetaa tahay xoojinta dhaqdhaqaaqa ganacsi ee isku xidhi doona Somaliland iyo Etoobiya, iyo marka labaad oo ah inuu shaqo abuurna uu xafiiskani soo kordhin doono. Waxaan markaa wasiir insha Allah kaa rajaynaa inaad baahiyaha uu yeelan lahaa xarun ganacsi, xarun wasaaradda ganacsiga ku leedahay Balligubadle ee gobolka Hawd aad soo dhammaystiri doonto. Waxaan isagana hambalyaynaa u mahad celinaa maayarka Balligubadle iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose oo isbeddel muddadii yareed ka muujiyey magaalada Balligubadle, iyaguna way mahadsan yihiin. Wasiir, waanu kaaga mahad celinaynaa mar labaad. Waxaanu kuu sheegaynaa un wixii dadka la gashado ayuunbaa laga helaa uun, insha Allahu tacaala, in gobolkii waxaa ku xigi doonaa dhagax dhigga wasaaraddan mashaariic kale iyaguna oo horumarineed, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantay wasiir.